Somaliland ayaa dowladda wadanka Maraykanka waxay ka codsatay in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laasacaanood. Somaliland waxay sheegtay in Maraykanku uu ka aqbalay in ra-iisul wasaare Xamse laga hor istaago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Haddaba Maraykanku ma joojin karaa safarka ra-iisul wasaaraha? Maxay tahay Somaliland sababta ay sidaas oo dhan u samaynayso? Waxaan kaloo aan eegi doonaa wafdigii hordhac ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidamadii ilaalinahayay iyo wixii oo dhan iyo fanaaniin ayaa Laascaana maanta ka degay. Magaaladaasna si weyn ayaa loogu sii qulqulaya, wafuud kala duwan ayaana halkaasi kusii qulqulaysa. Warbixintaas waa qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney wuxuu maantay dhisay oo magacaabay oo Puntland u sameeyey hay-ad aysan horey Puntland u lahaan jirin oo dadka reer Puntland muhiim u ah. Haddana waxay caqabad ku tahay hay-addan dowladda federaalka barnaamij ay dhowaan samaysay. Barnaamijkii dowladda federaalka samaysay oo kale Puntland laga bilaabay. Haddaba muxuu yahay barnaamijkan iyo hay-addan iyo shaqooyinkeeda iyo waxa ay markaas dadka reer Puntland uga dhigan tahay iyo sida looga falceliyey hay-addaas oo maanta madaxweyne Deney markii ugu horreysay Puntland u sameeyey? Labadaasi barnaamij ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa warbixinteenna ama barnaamijkeena habeennimo. Muuqaalkan la garee, channelkeenana subscribe saar. Haddaad horey u saartay waa mahadsanta, haddii aad nagu cusub tahayna iminka saar. Sidoo kalena soo dhowaado, muuqaalka share gareeya. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. Waa 9-ka bisha afaraad ee Abriil 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, marka hore Puntland baynu tegaynaa, kadib safarka ra-iisul wasaaraha iyo dooda taagan ayaynu eegaynaa iyo wufuudda qulqulaysa Puntland. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney oo ku sugan muddo dheer magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gobolka ay dagaalada Daacish iyo ciidamada Puntland udhexeeya ay ka socdaan, ayaa waxa uu maanta soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan dhismaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PID. Waa hay-ad ka shaqayn doonta aqoonsiga dadweynaha reer Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland oo ku taariikhaysnay 9-ka Abriil ayaa waxaa lagu dhisay hay-ad cusub oo dowladda Puntland u qaabilsan aqoonsiga dadweynaha Puntland, taas oo magaceeda loo soo gaabiyo PID. Haddaba waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan dhismaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee Puntland. Waxaana lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, dhismaha hay-adda cusub ayaa la go'aamiyey kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney uu arkay baahida loo qabo in la helo hay-ad qaabilsan aqoonsiga dadweynaha reer Puntland, isla markaasna uu tixgeliyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Intaa markuu arkay ayuu madaxweynuhu go'aansaday sidaan, hay-adaasuna dhisay. Haddaba hay-addan maxay tahay? Hay-addan waa hay-ad dadka reer Puntland aqoonsigooda ka shaqayn doonta, samayn doonta kaararka aqoonsiyada iyo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay ee muhiimka ah ee qofku sharciyada gudaha ee dadka Puntland ay u baahan yihiin oo dhan uu markaasi u samaynaysa. Waxay la mid tahay hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsiga qaranka ee National ID-ga samaysa ee markaasi NIRA magaceeda loo soo gaabiyo, oo dhowaanahanbu uu muran ka taagnaa kadib markii Puntland ay si cad u diiday hay-addaas oo ay ku tiri deegaanadeedna ma imaan kartin, kaarka aqoonsiga ee National Somalia ID-gana gudaha Puntland lagama qaybin karo. Isla markaana Galmudug la keenay oo Gaalkacyo Puntland qaybta Galmudug ayaa kaarkaas laga bixiyay, iyadoo dadka reer Puntland ay qaateen. Kadibna ay Puntland ay soo saartay war-saxaafadeed oo Puntland ay tiri qofkii kaarka aqoonsiga nationalka ee Soomaaliya qaate waxa uu luminayaa muwaadinimada iyo xuquuqdii uu Puntland ku lahaa. Qofkaasi waa luminahayaa, Puntland wax xuquuqa kuma leh, wax muwaadin Puntland ma noqonayo. Sida ayay Puntland sheegtay, iyadoona markaasi kaarkaas looga digay. Puntland waa laga diiday dabcan. Dhowaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi qofkii aan kaarka aqoonsiga ee National ID-ga ee Soomaaliya haysan wax loo qabanayo iyo wax adeegoo loo fulinahayo iyo wax u hirgelaya iyo wax loo samaynaya ma jiraan. Bangi hadday tahay, dowladda dhexdeeda wax uga baahda hadday tahay, gudaha baasaboor hadday tahay, sharci kale hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wax gudaha Soomaaliya uga baahan yahay oo u hirgelaya ma jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qofkii aan haysan kaarka aqoonsiga ee National ID-ga. Laakiin Puntland waxay ugu jawaabtay, mataqaanaa, ilaahu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay bay tiri, oksijiinka neefsashada ah ee aan neefsanayna ha noogu dhiiban, buu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa oo hadlay, oo uu leeyahay Wuxuu yidhi buu yidhi, waxbarashadii Puntland way u diiday buu yidhi, iyo shahaadooyinkii dowladda Soomaaliya way u diiday. Waxay u diiday dabcan wax walba oo muhiim u ahaa Puntland. Oo dabcan Juxa qoraalkiisa haddii aan fiiriyo waxyaabaha uu maalintaasi soo qoray, wuxuu yidhi isagoo oo ka hadlayay arrinta ku saabsan, dabcan qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: "Eebe oxygenka ama neefsashada nooguma kiindhiiba," buu yidhi. "Tani waxay ka dhigan tahay," buu yidhi, "baasaboor ma qaadan kartiin." Waa haddii isagoo u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu leeyahay, ama ra'iisul wasaaraha markuu yidhi qofkan kaarka aqoonsiga ama national ID-ga Soomaaliya qaadan waxba u hirgeli mahayaan markuu yidhi, ayuu Juxa wuxuu yidhi: kaarka ID-ga ama national ID-ga Soomaaliya qofkan qaadan, ra'iisul wasaare wuxuu uga jeedaa ama tani waxay ka dhigan tahay baasaboor ma qaadan kartid oo ma dhoofi kartid, shahaado ma qaadan kartid, bangi ma furan kartid, shaqana ma qaban kartid. Horey ayaa loo siyaasadeeyey, buu yidhi, waxbarashadii, deeqihii caalamka, markaasi la dagaalankii Daacish ay Puntland sidoo kale ay markaasi dowladda federaalku Puntland uga siyaasadaysay, duulimaadyadii gudaha ayay siyaasadaysay, wixii dadka ka dhexeeyey oo dhan bay siyaasadaysay, ayuu yidhi Juxa. Gaar kaar aan heshiis lagu ahayn buu yidhi, ama kaarka aqoonsiga national ID aan heshiis lagu ahayn, buu yidhi, oo markaasi macmal ah, buu yidhi Juxa. Maya, buu yidhi, la iskuma ciqaabayo iminka. Tani waxa ay markaasi ka dhigan tahay, buu yidhi, sheer weyn oo soo kordhay oo wax ciqaabaad un ah ay samayn halkii marka ay dowladda Soomaaliya u fududayn lahayd dadka waxyaabaha saas waaba ciqaab bay dadku ay ku ciqaabaysaa. Marka Juxa hadalkiisaas ayaa sidaas u dhignaa. Laakiin maanta Puntland war cusub ay soo saarto, waxay leedahay hay'ad baaba samaysana taas dowladda federaalka national ID-ga, kaarka aqoonsiga, hay'adda aqoonsiga Puntland. Tii aqoonsiga Soomaaliya waa ka maaranay, midda aqoonsiga Puntland. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maadaama ay dowladda Soomaaliya baasaboorka ku xirtay national ID-ga qofkii haysta, Puntland kaarkeeda iyo hay'adeeda aqoonsiga iyo taas ma isqaabili doonaan? Maxay dowladda federaalku waxyaabaha gacanta ay ku hayso oo socdaalka iyo la xiriira immigrationka, baasaboorka, seebay ka yeeri doontaa? Waa hawl taaloo gadaal laga ogaan doono. Intaasaan uga soo gudubna hay'adda aqoonsiga. Waxyaabahaas barnaamijyadana dambe aanu falanqeyn kaga samayn doonaa fara badan, anagoo dad khubraa soo fariisan doona haddii Allah awooda la idmo. Markaana safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laasacaanood ayaynu tegaynaa. Magaaladii Laasacaano, xarunta gobolka Sool, maanta waxaa tegay wafdi fara badan oo dowladda federaalka ka socda oo hordhac u ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi maalmaha nagu soo foodleh tegi doona. Wafdigaasi wasiiro, xildhibaano, ilaalada gaarka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya amnigiisa sugaysa, brotokoolkii, warbaahintii, fanaaniin uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Hilaac iyo dad fara badan ayaa halkaasi tegay oo ku qulqulayay. Diyaaradaha ayaa halkaasi ka degtay, dhowr diyaarad ka degay, sidoo kale gawaari galbinayso sida muuqaalka ka muuqda ayaa iyaguna halkaasi usii galbiyay. Kadibna ra'iisul wasaaraha ayaa maalmaha soo socda halkaasi imaan doona. Inuu ra'iisul wasaaruhu cagaha dhiga unba u hadhay. Sidoo kale SSC Khaatumo waa isku diyaarisay safarkana, si weyn ba u diyaarisay. Wafuuddii ka horeysan wataas. Biri iyo bari dambe ayaa la sugaya ra'iisul wasaare Xamse inuu midkood uu magaaladaasi Laasacaanood u tago. Laakiin safarkii ra'iisul wasaaraha, Somaliland ayaa si weyn, aad u weyn, dabcan uga caraysan, u diidan, caqabada iyo xal bay raadinaysa ay ku hor istaagi karta safarkaasi. Maantaba u dambeysay marka iyadoo awood iyo waxyaaba badan ba horta marka hore iyo hanjabaaday isku dayday, ra'iisul wasaaruhu dhag jalab waa u siin waaye. SSC Khaatumana waxay ku tiri geedkaad gaartiin mira ka goosta Somaliland ee Xamse waa imaanaya Laasacaano. Dabcan kadib maanta ayay go'aan soo saartay Somaliland, ay leedahay dowladda Maraykanka waxaan u gudbinay dacwad ka dhana Xamse oo lagu hor istaagayo safarkiisa inuu Laasacaanood uu tago. Somaliland waxay sheegtay in hadda markaasi ay bilowday arrintaasi oo dabcan waxaa lagu yiri qoraalka, dabcan ama xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in Maraykanka ay ka wada hadleen inaan magaalada Laasacaano SSC Khaatumo uusan imaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxayna Somaliland sheegtay in arrintaani uu Maraykanku joojin doono oo safarka ra'iisul wasaaraha joojin doono. Waayahay, waxay tiri Somaliland dowladda Maraykanka waxay nala qaadatay in deg deg loo joojiyo Oo aanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaan ama imaan karin Laascaanood. Sidaa waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa sidaas uu sheegay, isagoo markaasi ku sugan iminka dalka Maraykanka, halkaas oo wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu ka mid yahay. Cire ayaa la filaya maalmaha soo socda inuu wadanka Maraykanka tago, halkaasna uu tago. Siyaasiyiin Maraykan ah iyo dad caanka ah wadanka Maraykanka oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Maraykanka ee Biden, ay yidhaahdee, sorry, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, ayaa si weyn ugu ololeynaya in Somaliland ay aqoonsi hesho. Dhawaalana way jirtay dadkaasi, xildhibaana kamida, siyaasiyiin, ganacsato, dad waaweyn oo caan ah Maraykanka si weyn looga yaqaana, gaar ahaana madaxweynaha u dhow, ayaa waxay leeyihiin Somaliland aqoonsi ha la siiyo ayay ku cadaadinayaan Maraykanka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaan dhaweyd, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Maraykanka la hadlay. Wuxuu yidhi: "Wax walba Maraykan oo aad nooga baahan tihiin, bad iyo biriba iyo cirba, wax walba aad nooga baahan tihiin waa diyaar, Somaliland hanugu aqoonsanin," sida Xasan Maxamuud baa ku yidhi Maraykanka. Marka xaaladdu way adag tahay. Cirana waa kan iminka Maraykanka lagu casumay. Kolley wuxuu halkaasi ka keeni doono iyo wax uu kala kulmi doono ayaana gadaal baan ka ogaan doonaa, kama hor dhacayno. Madaxweynaha Maraykankana ma aqoonsan doono amase ma aqoonsan doono Maraykanku, waa iyaduna waa su-aal aad in looga faaqido ama loo gorfeeyo u baahan, sababtoo ah dee madaxweynahaas siyaasadiisa iyo dabeecadihiisa maahan kuwa degan iyo kuwa la qiyaasi karo, waa nin siduu doona yeela ah. Halkaasi marka xaal marayaan, akhyaarey, aad baadna u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaarahana dee waa imaanaya kolley. Waftigiisa hadday tageen, sababu u baaqdo waftigu iska soo noqda, Maraykan ay uga hor istaagay inaan Laasacaano tage, inaan laga filanayn bay u badan tahay oo halkaan uu tagi doono. Marka aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan inaad like saarto ayaan kaa codsanayaa, channelkanana aad subscribe saarta. Mar kale aan kugu celiye, haddaad horey u saartay waa mahadsan tahay, waad saasaad noola socotaa, laakiin haddii aad nagu cusub tahay saar. Sheekooyinkeenana aad danaynayso, barnaamijyo badan oo gudaha wadanka uga hadalna ayaanu halkan kusoo gudbinaa. Siina share garayo, saaxiibada la wadaag barnaamijkan u baahan. Waxaa kaloo iyadana muhiim noo ah mar walba inaad nasearching garayseen oo wararkeena maalinlaha ah aada soo baartaan, subaxdii iyo duhurkii iyo maalintii, annagoo halkan mar walba tayin doono. Guuleysta.